Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha shanaad 2018-ka, kooramka annaga waa 140. Ajandaha inoo yaalla waa su-aal ooraaheed ku wajahan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka hore waxaan codsanaynaa in ajandaha noo ansixisaan. Okay, mahadsanideen. Waxaan soo dhoweyneynaa guddiga arrimaha bulshada si su-aal ooraadeeda ku wajahan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay halkan uga akhriyaan.
Oo baarlamaanka looga yeeray intiinaba waa idin salaamaya. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaankaba, guddigeenna arrimaha bulshada, maadaama aan u yeernay wasiirka, ajandahana lagu soo daray, waa wax saxa, annagaana u yeernay, laakiin waxaa soo baxday xogo dheeraada iyo arrimo kaleeto muhiim ah oo u baahan inaan dib ugu laabanno, investigation fara badanna aan samayno arrimaha ku saabsan iskuulka, arrintiisa, arrinta iskuulka oo aadna xasaasina u ahayd oo aan kala kulannay wasiirka waqti dheeraad oo intaan ka badanna aan u baahannahay, oo ah xogo fara badan iyo wax aada muhiim u ah oo wasiirkana meesha lagu horkeeni karo, annaga naftirkeennana aan ku qanacsannahay. Waxaa jirta marka arrintaas oo wasaaraddana aan ka codsanaynaa intii hawshaas noo socoto oo aan baarayno inay arrinta iskuulka aysan meesheeda dhaafin, iskuulkana uu shaqadiisii caadiga ahaa sii wato. Guddoonka iyo baarlamaanka belenarigana waxaan ka uga cudur daaranaynaa ajandihii inaan dib ula laabanaan rabnaa oo aan xog dheeraad ah iyo howl kaleeto noogu dhiman darteed aan dib ugu laabanno. Marka sidaas daraaddeed wasiirku waxaan rabnaa keenitaanka aan meesha keennay iyo waqtiga aan ka soo dhuminay asagana inuu noogu cudur daaro. Sidoo kale xildhibaanadana waa kaga cudur daaranaynaa. Waa mahadsantihiin.
Awalan, haddaad ii ogolaato, waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago baarlamaanka salaan anuga sido shacabka Hirshabeelle oo aan shalay wafdi anigu aan ka mid ahaa oo guddiga fatahaadda lacagtii aad micnaha adinka ladinka jaray aanu geynay. Waxay na soo fareen in aanu bogaadinta aan idiin gudbinno. Xalay waa halkaasaan barinay, adigu saakaan imid si aan micnaha u soo gaaro goobtan. Mudane guddoomiye, sida guddoomiye ku-xigeenka guddiga adeega bulshada ay uga hadashay, waxaan codsanaynaa in yeeritaanka loo yeeray wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare in howlo soo kordhay awgood iyo annagoo markaanu xaqiiqada ka hadalno, oo inta badan dadka waxaan idhahdaa xaqu hadduu qaraaryahay soo khotami maa. Adiga oo xoogaal u ah waxyaabaha lagugu doortay waxaa ka mid ahaa habacsanaan iyo xildhibaanada oo waktiga shaqada micnaha aad micnaha lagu eedeeyey guddoonkii hore adigu aad beddeshay, ayaa waxaa ahaa in waktiga shaqada iyo qaabka guddiyadu u dhisan yihiin inuu qalad yihiin. Waxaan markaa anagoo taa ka duulaya, annagoo la mida guddiyada kale, waxaanu ummadda horta u sheegayaa Soomaaliyeed, guddiga adeega bulshadu hawshan aan wasiirka ugu yeernay inaanan xog dheeraada aynan ka hayn. Haddii maanta arrin aanan xoogaal u ahayn fara badan, dhib waa jira, shaki kuma jiro cabashooyin fara badan inay imaanayso, laakiin waxaan u baahannahay in qaab aan u marno. Haddii marka waxaanan xoogaal u ahayn baarlamaanka aan la wadaagno annagii oo idiin qaabilsanayn, waxay noqonaysaa inaan cadaaladda meel uga dhacno. Sidaa daraaddeed waxaan codsanahayaa in aad dib noogu ogolaataan inaan ula noqonno. Haddii kale oo aadna noo ogolaan, guddiga adeega bulshadu oo 20 xubnooda 10 ka badan iskuma yimaadaan, halkaasaan ku kala tegaynaa maanta. Waxaan markaa codsanaynaa idinkoo eegaya midnimada baarlamaanka, midnimada guddiga, inaad noo ogolaataan arrintan inaan dib ula laabanno. Ma ahan wasiir loo yeeray oo la isaga yeeray, shaki kuma jiro rag badan iyo gabdho badan iyo xildhibaano badan oo wasiirka raba inay su-aalo weydiiyaan.
Hadday noqon lahayd deegaan daarashaadkooda micnaha su'aal ay qabaan ama arrimo kale, ma rabo inaan micnaha halka kan miro berde duduub baa loo liqaa, dhib badan baa jira. Marka mudane guddoomiye, yaa nala ka hadalsiin. Mikrofoonkan baan inta badan isticmaalaa, waa joojiyey mikrofoonada kale dibaddoon isticmaalahay. Marka kan ayaan ku hadlayaa anoo afmagaalaynaya. Waxaan kaa codsanayaa, annagoo ka xun kana cudur daaranayna, inaad noo ogolaataan inaan dib ula noqonno midnimada xildhibaanada iyo adinkoo egaya. Aad baad u mahadsantiin.
Guddoon ahaan waa gudanay. Idinkaa codsaday in wasiirka loo yeero, wasiirka waa loo yeeray, waa yimid. Codsigiina aad soo jeediseen inay go'aan ka gaaraan golahay u taallaa, inay oggolaadaan iyo inay diidaan. Marka golahaan siinaynaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada kolligeeda ah, waxaan rabaa inaan hal qodob meeshaan ka soo jeediyo oo ah saaxiibadeeda xildhibaanada sharafta leh. Sideedaba markii wasiir la keeno oo guddiga u yeero, arrinta halkan loo fadhiyo waxaan marti ugu nahay guddiga adeega bulshada. Maadaama aynu ugu nahay guddigiiana soo hor istaagay, xubno ka mid ah waxay dhaheen xog dheeriyaa jirto, waxbaa naga khaldamay, inaan dib isugu noqonnaa rabnaa. Waxaan codsanaynaa oo floorka baarlamaanka ka codsanaynaa in dib noogula dhigo. Annaga marka xaq uma lihin inaan dhahno dib uma dhigayna, ma laha. Guddoomiya, cod ma la gelin karo, saxna ma ahan. Waxaa saxee guddiga in lagu xushmeeyo shaqadooda. Maalin isbuuc waxii ku filan ha soo shaqeeyaano, ha noo keenaano. Inaan muran gelinina ma ahan, ilbaxnimona kuma jirto guddigii shaqada loo diray in la dhaho inaan dib idin celina ma rabno. Waxbaa ka khaldami karo, annagaba waxbaa naga khaldami karo. Bahasha in laisla fahmaa loo baahan yahay. Guddoomiye, cod lama gelin karo, inaan guddiga ogolaanaa soo jeedinaa insha Allah.
Ukaadi, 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 Nuux, ukaadi. Marka ugu horeysa golaha way codeeyeen, waxay u codeeyeen ajandaha ayay u codeeyeen. Ajandahaasi inuu socdo iyo in la joojiyo golaha go'aan ka gaari kara. Arrintu ma taagna guddiga waa la noqon karaa in lama noqon karo. Waxaan ka hadlaynaa inta rabta ajandahan inuu socdo gacanta ha taagan. Hala soo tiriyo. Inta ogolaatay ajandaha in dib loola noqdo waa 116. Inta diiday in ajandaha dib loola noqdona waa 21. Waxaa ka aamusay 3. Saasuu ansax ku yahay ajandaha dibaa loola noqday, guddiga dib hoola noqdaan. Waxaan u gudbaynaa runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan u mahadceliyo. Wasiirka waa fasaxaynaa, macali wasiir waa fasaxan tahay, ajandihii dibaa loo celiyey. Xildhibaanadana aaday u mahadsan yihiin. Waa fasaxan tahay macali wasiir. Waxaan rabnaa xildhibaanada istaagan fariistada. Waxaan rabnaa maanta Ramadaan waa 12. Maanta bisha Ramadaan waa 12. Runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada sida sharafta badan iyo adkaysiga badan oo ay u shaqeeyeen 12-kan maalmood oo na soo dhaaftay oo bisha Ramadaan ah. Waa bil muhiim ah oo loogu talagalay in muslimiinta ay cibaadaystaan. Si aan fursad u helno, guddiga joogtada ana fursad ay ugu helaan shuruucdii oo u tiilay inay soo dhammaystiraan, ajandooyin ay u soo diyaariyaan golaha shacabka. Waxaan go'aansannay muddada Ramadaanka ka hartay in golaha shacabka hakad la geliyo, fasax ay aadaan. Wixii kale oo soo kordhana waa la idinla soo codsiin doonaa. Arrinkaas waa saas.
Hada wabilaahi towfiiq, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkana waa noo xiran yahay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.